Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: shacab kale ayaa ooyaya, dhulkoodii baa laga boobay, cagaf ayaa la geliyey, dadkiina bannaanada ayaa lagu xooray. Waa xaafad kale, waa degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay dadkan ka cabanayaan dhibkii loo geystay iyo dhismayaashii laga burburiyey. Deegaanka maanta la galay waa xaafad la yidhaahdo Xoosh oo ka tirsan degmada Kaxda. Shacabkii halkaa deganaa odayaashoodii ayaa meediyaha la hadlay.
Guddoomiyaha degmada ayaa ku lug leh dhulkeenna, mooshinna gacan buu ka yahay. Dumarka iyo carruurta ayagoo jiifa qooshka laga daadinayo ma aha gobonnimo.
Wax laygu haystana garamaayo, dhulkiina saaka waa layga jebiyey, wax laygu jabshana ma gara karno. Ummadoo dhanna dad badanaa laga jebiyey.
Waxaa nagu dhacay weerar annaan ku tashan. Sidii loo joogay ahayn markii ciidama lagu soo daashay xaafaddii, guryihii waa la burburshay, ciyaalkii waxaa lagu riday sas baa lagu riday. Waxaasna waxaa samaysay dowladda.
Waxaa nagu soo dheelmaday oo aan hadda garanayno oo aan meeshaa ka garanayno taliyaha qaybta mooshin ayaan ka garanaynaa. Waxaa la xiray isgoysyadii, dhulkii waa la dumiyey. Haddii guryihii la jiifay ilmaha kala baxaa la yidhi, waa la baxnay, dhulkii waa la dumiyey. Saacaddan maxkamad nooma yeerin, cid nala dacwiday male. Dhulkaanagii dhisnaa oo sare leh oo guryo leh oo dhisan oo ilmihii noogu jiraan oo aan jiifno, ilmihiina gacanta ka qabsan, maxkamad nama soo xukumin, abiisana lama soo siinin. Guddoomiyaha degmada ayaa ku lug leh dhulkeenna, mooshinna gacan buu ka yahay. Waxaan marka ogeysiinaynaa cidda ay khusayso, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, hawshaan nagu socota in ay soo farageliyaan. Haddii dhulkan aan xaqdarro ku degannahay, dhulkan waa dhulkii Xoosh Kamboon, Xoosh baan ka gadannay, xeradii Xoosh dhexdeeda waay waxaana laga duminayo, Xoosh dhexdiisa waay. Maxkamadna loogama yeerin, sharci kalena looma adeegsan. Saacaddan waxaan aragnaa guddoomiyaha degmada oo gadaal fadhiyo iyo mooshin taliyaha qaybta oo hawsha fulinayo oo ciidan meesha ku soo daadsaday, ciidanka xasilinta la magac baxay iyo ciidanka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Sidaa darteed waxaan rabnaa dhulka annaga Xoosh aan ka gadanay sifa sharciya inaan ku helno ama ku weyno. Intaas waxaa dheer oon cod gaaban iyo cod dheer ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waayadan dambe waxaa caadaystay oo dhaqan laga dhigtay ayadoo hurdaysa in la miro. War bilaa calayg, ma tuuga dadku? Dadka dowladda waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee maskixiyan loo waalayo oo wax magaratada ah, dumarka iyo carruurta ayagoo jiifa qooshka laga daadinayo ma aha gobonnimo, dadnimona ma aha.
Annagoo xalay iska jiifanay oo nabad ku seexanay oo wax dacwo aana qabin oo waxna dacwaysa aana arag ayaa nalagu soo dheelmada saakay. Waxaa nagu soo dheelmaday oo hurdada markaa ka soo kacnay, waddooyinkii xiran ayaa ku soo kacnay. War maxaana laga rabaa markaa dhahna guryaha la jibiyo, ciidan aa la wato, waa la wada jibinaya. Waxaa naga jabshay dhulkayni dowladda hoose, shambad ay wadato oo cabdibiliyaal ku buufsan, cabdibiliyaal oo boolis ah, cabdibiliyaal oo xasilin ah, saddexda ciidan ayay ahaayeen. Gurigii waa la jebiyey, waxa lagu jabshay xaafaddii lagu budiyo ma garan karno. Aniga leyma soo dacweysan. Ani qacantii afaraadaa mari haya oo iib ugu soo galay dhulka, sifa sharciyaana ku haystaa, lootaayona ii wareejiyey. Wax laygu haystana garamaayo. Dhulkiina saaka waa layga jebiyey, wax laygu jabshana ma garan karno. Ummadoo dhanna dad badanaa laga jebiyey. Marka dowladda hoose hadday og tahay iyo haddayna ogeynbo, meeshan waxaa ka socota baadil oo laysku dilaayo oo lagu kala badbaadi karin. Dhulka waa dhulkii ka soo jeeda Cabdi Xoosh oo qacantii afaraad mari haayo iyo qacantii shanaad. Marka alxamdulilaah, degmada waxaa ka soo jeedna, waxaa degannahay oo Kaxda. Marka guddoomiyaha Kaxda, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, saaka waa la wada dhex boodahay dhulka. Aniga oona degmada leega yeerin oo saldhig leega yeerin ayaa saaka gurigeyga la jebiyey. Wax lagu jebiyena ma garan karo.
Maantayto waxaa nagu dhacay weerar annaan ku tashan.
Sidii loo joogay hambarkii ciidamo lagu soo daadshay xaafaddii, guryihii waa la burburshay, ciyaalkii waxaa lagu riday sas baa lagu riday. Waxaasna waxaa samaysay dowladda.
Madaxweyne Xasan Sheekh boos aragtiya ka dhaxaysa keliya ma aha dhulkii koowaad iyo dhulkii labaad iyo kii saddexaadba. Magaalada Muqdisho meel la cafinaya ma aha. Qodobka koowaad, shacabka halkaasi deganaya sida loo galay ayaan si gaara uga hadli doonaa hadduu Allah idmo. Ma taqaanaan suuqa Bakaaraha? Ka warrama haddii qayb ka mida suuqii Bakaaraha laga iibiyey ganacsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, kadibna waxay yidhaahdeen suuqa Bakaaraha waxaan ka rabnaa qaybta, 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 qaybta. Digniina la siiyey marka ganacsatadii suuqa Bakaaraha. Waxaa la yidhi dhulka suuqa Bakaaraha intiisa badan waa dan guud, sidaa darteed dowladda u baahan. Waxaan ula jeedaa hawl soo socota oo suuqa Bakaaraha lagu boobayo ayaan kula wadaagi doonaa, weliba caddaynay wadataa. Anigu iskama hadlo, wax alla iyo wixii jira oo caddayna ayaan idinla wadaagaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan weerarka suuqa Bakaaraha ku food leh oo dhinac walba ka eegi doona hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, qodobada iyo qodobo kaloo xiisada ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Mar kastoo talada dalka qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, boosasaa la booba, shacabaa qayla dhaamiya, inta nool iyo inta dhimataba lama cafiyo. Waxaan ula jeedaa if iyo aakhiro. Waxaa la burburiyaa qabuurihii, waa la iibsanayaa. Kuwii ifkii ku noolaa dhismayaashoodii baa la burburinayaa, waa laga iibsanayaa. Maanta degmo kale ayaa qayla dhaaminaysa. Degmadan waxaa la yidhahdaa Xoosh, macnaha deegaankan waxaa la yidhahdaa Xoosh, xaafad Xoosh la yidhahdo weeye. Waxay ka mid tahay degmada Kaxda, magaalada Muqdisho. Cagaf ayaa la geliyey habeen ayagoo dadku ay hurdayaan. Shacabku waxay ka soo kaceen qof iyo qoray ku foolana. Hadda waa hooyo iyo caruur. Waxaana lagu yidhi fursadda aan idin siinayno, qaab degan alaabtiina u qaata, haddii kale cagafka ayaa laydin dulmarsiinaya. Oohinta ka dhacday ma malaysan kartiyo shacabkii maanta dibadda wada jooga oo dhismayaashoodii la burburiyey. Ma aha markii ugu horreysay, mana aha markii labaad. Waxaa socda xaalufin ballaaran, waxayna ganacsatadii burburkaasi kadib loogu talagalay dhulka inay qaataan. Akoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku shubeen lacagtii laga rabay. Mar haddii lacagtii laga rabay la shubana, guddoomiyaha ee gobolka Banaadir, duqa Muqdisho loo yeeray. Waxaa la yidhi shacabka halkaas degan xaalufi. Cagaf baa loo qaatay, guryihii baa la dudumiyey. Cagta markii la saaray, dadkii deegaanka iyagoo wax ay awoodaan aynan jirin ayay meediyaha la hadleen. Waxayna leeyihiin maxaa sidaana loogu gelayaa, maxaan sidan dowladdu ay noola dhaqmaysaa, see wax u jiraan? Laakiin ma aha dhaqan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo noqon doono. Ama ooye ama qayliya ama iska daaye, Xasan idinkama xishoonayo, dowladdan ma idinka xishoonayso. Ha ka cabsan inay dowladdan idin dayso intaad aamusantihiin ama ay idin naxdo. Waa habeenkii xalay otay. Dadka maalin walba iska ooyaya ee Muqdisho degan waxaan ka yaabanahay dad xitaa inta istaaga mudaaharaadaya kuma jiro. War walaalayaalow, haddaad dhiban tihiin oo xaaladan ay idin haysato, annagu dhammaanteen waa ka xunnahay, laakiin waxaa isku kay qaban la guryihiinniina waa la burburinayaa, cid mudaaharaadaysana ma laha. See wax u jiraan? Waayahay, suuqa Bakaaraha ganacsataa laga iibiyey, waa la xaraashay. Suuqii markii la xaraashay, ganacsatadu waxay soo fiirsadeen goobaha ganacsi ee ugu muhiimsanay suuqa Bakaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii lacagaa loo shubay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir xagga amniga ayaa loo xil saaray, Yuusuf Madaalana kor uu kala socdaa. Ganacsatadii suuqa Bakaaraha laga iibiyey waxay diyaarin doonaan maalmaha soo socda inay halkaa dhismayaal ka bilaabaan. Cagaftuna waa kusii socotaa. Haddaba suuqii Bakaaraha, arrintaas waxaa meediyaha uu xaqiijinaya xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaan la yidhaahdo Xirsi Aadan Rooble, oo maanta si cad oo aan gambasho lahayn arrintaasi shaaca uga qaada.
Hadda maanta waxuu wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa Bakaaraha la jabiyo. Sidaad la socotaan, suuqa Bakaaraha abiisaa la siiyey. Markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa dhulkii danta guudaha ee ku jiray, laamihii iyo
Maxaa haray? Maxaa haray haddii xaafadihiina sidaa loo galay?
Suuqii Bakaarahana uu kawaanka saaran yahay. Ilma adeeryaal, maxaa ahay? Berrito waxaa laisla sheegan doonaa dhismayaasha waaweyn iyo shirkadaha waaweyn bay geli doontaa. Arrintu farahay ka baxday. Weligay intaan arkayay baahi noocaan ah oo sida loola dhaqmayo shacabkii Muqdisho, wallahi waa qaadan la'ahay. Waa dadkayga, waa deegaankayga, waa Muqdisho, waan jeclahay dadka Muqdishona, qiimo gaaray xaggayga ka mudan yihiin, laakiin bahashu way ku socotaa, bahashu way ku socotaa. Waxay garan la-yihiin marka qaabay kaga jawaabaan. Xasan Sheekh, haddaad oydaan, ninka qabuuro u nixi waaye adiga kuu nixi maayo. Qabuuro ninkii u nixi waayey, ahlu qabuur ninkii u nixi waayey adiga kuu nixi maayo. Marka ma garanayo sababaad uga aamustaa. Fiil wax yar oo tillaaba ayay qaaday dowladda Kenya. Shacabka way kaceen, dowladduna waxay ku qasbanaatay in xitaa golihii wasiirada ee dhisnaa dalka Kenya isbeddel deg dega lagu sameeyo. Maxay ku timid? Awoodda shacabka. Maalin kasta xaafadaa ooyeysa Muqdisho, maalin walbaba dad baa ooyaya, subaxiina canshuurtay bixinayaan. Dadka maanta aad arkaysaan ee aan halkan ka tabinayo, berri subax nin walbaba goobta ganacsi iyo meesha uu shaqo tago canshuuruu siinayaa dowladdii. Marka inaad canshuur bixisaan, dhulkiinnii sidaa loo galo, dadkiinnii la barakiciyo, waxaan idinku sheego amaan idinku tilmaamaan garan lahay. Maxaa idiin diidan arag? Ma ogtihiin maanta dadka Xamar degan hadday gacmaha isqabsadaan maamulku xadgudbi kara inuusan jirin? Maxaa dhacay? Maxaan idiin qaban karaa marka? Maxaan idiin sheegi karaa? Xasan Sheekh shalay muxuu idinku soo galay? Maqaam caasimadan dhisaya, xuquuqda caasimadan soo celinaya. Wax ka jira ma lahayn. Farmaaja idin dhaamay, laakiin indhaha iyo dhagaha maxaa idinka tuuray? Barabagandada iyo beentuu sheegayay. Anaa ka mid a dadkuu beenta u sheegayay ee runta moodayay, laakiin qof walba markuu qaladka galo waa ka soo noqdaye. Bal dulmigan mid loo adkaysan kara ma aha. Waxaan leeyahay sharcigu inuu shaqeeya muhiim. Anigu gardarro ku duula ama banaanbax ku dhiga marnaba idin oran maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in waxa la iyo wixii idinku dhacaya jawaabteeda aad bixisaan. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.